Guddidii qaadhaan ururinta suuqii gubtay ee Waaheen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dhaqaalihii soo gaadhay muddadii 4ta bilood ay shaqaynayeen. Guddida sidoo kale waxay bulshada usoo bandhigeen islamarkaana la socodsiiyeen maroog cusub ay soo kordhiyeen oo ay bulshada kula wadaagayaan xogaha kala duwan ee guddidaasi. Geesta kale waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dabantabixin bulshadii dhibaatadu kasoo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen, waxayna ganacsatadii qaadhaanka isku ururtay aan lacagta bixin ugu baaqeen inay iska soo bixiyaan cadadkii lacageed ay ku dhawaaqeen. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha guddidani Farxaan Liibaan iyo gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi Ismaaciil Cabdi Xasan. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi.
Waxaan maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaanu idiin sheegno inaanu samaynay web page halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsatadeenna iyo shacabkeennu ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aad gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawsha aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulayn nala garab taagnaa, noona oggolaaday inaanu hawsha annagu wadno, kalsoonina nagu siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, oo iyagana wax allaala wixii hawl la qabanayay aanu si isku mid ah uga wada tashanaynay, uga wada arrinsanaynay, wixii aanu markaa kolba xal moodnan aanu wada qabanaynay. Waxaan idiin sheegaynaa, waa ogtihiin mashruucan wuxuu ahaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya intii dhibaatooyinku ka dhacayeen lacag intaa leeg loo ururiyo. Marka iyadana waxaan marka muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhallinyaradiinana hor joogta iyo kuwii faraha badnaa ee habeenkii dhibaatadu dhacday dareenka muujinayey ee adduunyada tusay wixii dhacayay. Haddaanay idinka imanin, hantidaa faraha badan ee la helay runtii lama heleen, waayo suuradda aad gudbinayseen habeenkaa dhibaatadii inagu dhacday muuqaalkay lahayd raggii gudbinaya neeftu ku qabanaysay idinkay ahaayeen. Taas baa keentay in Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland bay inoo soo jawaabaan oo hantidaa maanta gacanta aynu ku hayno aynu helno. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen, lacag baanu ku baaqnay, aanu madaxtooyada kaga baaqnay. Lacagtaas bar ka midi wayna soo gaadheen, bar ka midina weli nama soo gaadheen. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibadaha ha ka yimaadaane, waxay idinka arki doontaan webpage-ka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada aynu garanayno mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar. Waynu garanaya intay leeg tahay lacagta miisaanka intaa leeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadhayey maaha. Waa ogeydin dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn waxa ku dhow ina uu bixiyo. Lacagta annagana soo gaadhay markaanu nahay guddidan waa 8,800,000 oo dollar lacag ku dhow. Waa idin arki doontaan insha Allahu tacaala. Lacagtaa sidii ay noo soo gashay bay u taallaa. Mar qura baa lacag laga saaray oo ahayd 3,283,000 oo dollar oo aanu markii aa ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 milyan ku dhow, annagu intaasaanu bixinay. Lacagta inta kalena waxaa bixisay guddida kale ee Jamaal iyo ay ka mid yihiin ayaa bixiyey. Lacagta imika taalla ee hadda noo taalla waa 5,600,000 oo dollar, laakiin lacagta suuqa nagaga daadsan ee xataa maanta lacag Jabuuti ka timi oo aan welina soo gaarin ay ku jirto ilaa 1,500,000 oo kale baanu rajaynaynaa inay wiigaga soo socda na soo gaaraan.
Waxa weeye inaanu maanta halkan ku sheegno deadline-kii inuu soo gebageba yahay oo dadkii aanu u sheegno wax noo hayey, amba guda ha joogaan amba dibad ha joogaan, maanta deadline-kii inuu ku eegan yahay bishan maanta bilaabantay, inaannu wakhtigaa intaa dadkii la siiyo si ay dadkii u soo diraan lacagihii amba wixii wax noo hayaa u keenaan.
Waayo dee wakhti baa socda oo niman ganacsataa baanu hayno. Intaa 4-taa bilood raggu halkan uu fadhiyey, lama shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiinno, oo dadkiina wayna sugayaan, waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa ku soo dadaalaan, insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka web page-kayga laga eego wixii lagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad debadaha lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli ku soo dhicin. Markaa qofku halkaas si uu uga arko, waxaanu jecel lahay in ay intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen markii horeba.
Waxaa jira dad fara badan oo ganacsato ah oo qaadhaan uu ku qoran yahay, gaar ahaan dadkii madaxtooyada habeenkii la isugu yimi halkaa wax kaga yaboohay ama wax lagu qoray la sheegay. Inta bixisay jazaahum Allahu khayran bilna Ilaahay barakeeyo, rabbina ha ka aqbalo. Intaan weli qaadhaankooda aanu soo gaadhinna waxaanu aada ugu dhiirigelinaynaa iyagoo mahadsan oo sharfan in intaa muddadaa hadhay iyaguna ay ku soo gebagabeeyaan oo guddida qaadhaankaasi ay ku soo gaadhsiiyaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ku soo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.